Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan ku talagalay inaan idinku tuso qaabka la iskugu xidho EasyBot iyo Binance-gaaga amba KuCoin-kaaga. Welibana Binance baan hadda isticmaalaya anigu. Akoonkaaga EasyBotka markaad soo furato, soo welibana upgrade ku sameyso, ee mataqaanay ee lacagtiis ka bixiso, package gadato, waxaad bilaabaysaa inaad isku xidhid Binance-gaaga iyo EasyBotkaaga. Marka tallaabada qaadaysi ayaan insha Allah iyo tallaabooyinka maraysid baan ku bari doonaa. Markaad halkan joogtid, waxaad tegi doontaa labada dhibcood, labada xariijimood oo jiifa. Waxaa kuusoo bixi doontaa sida tan. My exchange meesha ku qoran tahay baad taabanaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxayaa sida kan. Kadib waad ka noqon doontaa, Binance-gaagaad furaysaa. Binance-gaaga marka sidan furtid, waxaad kasii tegaysaa homeka. Homeka markaad ka tegtid, more baad sii tegaysaa, hoos baad u soconaysaa, waxaad soo furaysaa meesha ku qoran tahay API management. Markuu sida kan kugu soo baxo, aniga hore igu xidhnaa, waa kan EasyBot. Marka tusaale ku tusaya mid kale, create AI API ayaad ku dhufanaysaa. Sida kan buu kugu soo bixi. Marka kaa ugu horey system generator ku qoran tahay baad next dhahaysaa. Kadibna sida kan buu kugu soo baxaya. Marka halkan waxaad ku qoranaysaa magacii, waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan EasyBot robot. Intaa markaad ku qortid, next baad taabanaysaa. Kadib waxaa kusoo bixi doontaa sidan. Waa halkan waa verification wey, verification samayn doontaa. Marka waan sameynaya insha Allah. Wait. Kadib waxaa kusoo bixi doontaa sida kan baa kusoo baxaya. Waa kan, sida kan oo kale kugu soo baxaya. Marka waxaad ku noqon doontaa, waxaad copy garaysanaysaa, waxaad ku noqonaysaa meeshii. Markaad ku noqotid, add user exchange baad dhahaysaa, Binance baa soo dooranaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa Binance. Halkan waxaad ka dooranaysaa exchange-ga binance.com. Halka labada meelood baad kala gelinaysaa maxay, keyga iyo secretka. Marka saa soo furtid, halkan wuxuu kuu qorayaa maxay, trusted IP. Marka trusted IP gan baad copy garaynaysaa. Marka saa u copy garaysid, waxaad kula noqonaysaa Binance-gii. Binance-ga marka saa tirahdid, halkan baad furaysaa, edit baad taabanaysaa. Edit markaad dhahdid, halka isha yaroo hoose ayaa riixaysaa. Isha marka riixdid, hoos u soco, halka ugu hooseysa baad waxaa saaraysaa checkta halkaas. Kadib halkan baa kusoo baxaysa, halkaa ku paste garee. Markaa paste markaad dhahdid, confirm dheh. Kadib waxaa kuu furmayaa inaad kuwan aad awoodid inaad calaamadii waxaa saartid. Marka waxaa calaamadda saari doonaa maxay, enable spotka. Inta kale calaamadda ma saarayo, waayo haddaan enable halkaa u saaro, lacagta isagaa la baxaya. Laakiin haddaan waxaas oo dhan ka ilaaliyo, waxuu awoodi leeyahay ma jiro. Keliya wuxuu awoodi leeyahay inuu spotka si uu maaragta lacagteeda igu jirta spotka uu igu trade gareeyo. Ma fahanti? Kaasoo keliya ta awoodi leh iyo taas enable reading, inuu akhriyo wax oo de analyze wixii oo dhan sameeyo. Ma fahanti? Tana waxa waye inuu transferki sameeyo, isku bedbedelo. Ma fahanti? Oo de yacni buy and sell sameeyo. Marka intaa marka sameysid, waxaad sameynaysaa, waxaad copy gareynaysaa kan baad copy gareynaysaa IP keyga. Markaad copy dhahdi, meesha baad kula noqonaysaa, bartaas baad gelinaysaa. Marka meeshaas baad paste ku dhahaysaa. Haddana waxaad ku noqonaysaa Binance-gii. Haddana kan hoose ayaa soo copy garanaysaa, isagana copy dhe, kula noqo EasyBotkii, halkan hoose isagana kusoo copy garee. Kadib waxaad taabanaysaa meesha qoran tahay save. Save markaad dhahdid, waa ka bartaas soo galay, soo ma aragti? Kadibna kanna waxaad oranaysaa isagana save baad dhahaysaa, save baad dhahaysaa isagana. Marka verification kale ku weydiinayaa si uu u save gareeyo. Marka waa inaad verification securitygaaga aad sameysaa.
Wuu ii save gareeyey. Saas bay hawshu igu dhan tahay. Saas bay hawshu igu dhan tahay. Marka sidaas baa la iskugu xidhaa EasyBotkaaga iyo Binance-gaaga. Aad baa idin salaamay dhammaantiinbaba. Muuqaalka share gareeya.